Furin ay TikTok ka tiri, isaguna uu halkan ka yiri waa furay, saddexdeedii baana ku furay, labana waa israacsha, halna gooni buu ahaa. Waxay go'aansatay inay tiraahdo Maahir waxaan u dhiibayaa socialka, Maxamedow waa inaad ogaataa.
Maahir shan caruura soo dhashay, laba Faransiiska joogto, saddex Somaliland joogto, Gibile Gibile joogo. Adoo magacooda qaadaya xataa laguma maqlee. Daahir Cali soo qolkiis markaa kortaad in karta caruurtaadoo tiro labaan dhalay. Maahir kuwaas muu ka duwan yahay?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inala albeed beytukum walbintu bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Kusoo dhawow channelka. Gabdhaha cusub ee igu soo biiray ee tirada badan waxaa ina leeyahay yaa gacmo furan iniisaafi kusoo dhawaada, weji furan kusoo dhawaada. Yaa aada idiin soo dhaweyna gabdhahayga horena aad iyo aada umahadsantihiin sida channelka wadaan. Waxaa inaga codsanayaa inaad subscribe ii saartaan, ii like gareysaan, asxaabtiina usii share gareysaan si aan usii gaarno, maasha Allah tabaaraka Allah, halkaa usii socono oo ah 100,000. Saa ogtihiinba waxaa soo laba kaclayay daraamihii TikToka ee lamaanihii kala tegay. Waxayna noqon doontaa sheekadan, waxay noqon doontaa u malaynayaa lamaanihii ugu maaragtay qisada dheera ayay noqotay, maadaama wiilka uu ahaa wiil social media caanka ah. Saas la ajrigeed ayuu wuxuu noqday, maxaan ku rahdaa, daraamihiisii usoo noqnoqonaya. Horta Maxaan Buskut videoyaashii hore anigu waxaan jeclahay inaan nina u eexda ma jecli. Nin walba waxaan jeclahay in aan runta u sheega ayaan jeclahay. Haddii qof laga gardaran yahayna qofka laga gardaran yahay ma jecli maaragtay in aan maaragtay aan riixo. Almuhiim, muhiimadeydu waxa waaye qofna ma jecli inaan aniga qalad ka galo, ma jecli. Wixii marka aan arkaayo say tahay ayaan jeclahay inaan maaragtay uga hadlo, anoo xakameynaya qaabka aan u hadlayo. Yaa bini aadamka naftarkeeda ma fiicna afkayga qoyn inaa u hadashid iyo sida adiga aad jecesha inaa u hadashid, laakiinse waxaa wanaagsan si dadkii aad ka hadlaysana aadan u dhaawicin, adigana aadan dembi ugu dhicin, maxaan ku irahdaa, shacabku ku daawanayana aada iyaga naftirkooda aada meel dhac aada ku noqonin, oo hadal qof hadalkiisu meel loo aado leeyahay aad noqotid, inaa horta noqotidaa wanaagsan. Sheekadan gabadhii Muniira ahayd ayaa soo laba kaclaysay ilaa ay shalay waa ogeedeen. Waxay kusoo laba kaclaysay iyadiyo qaylinaysa oo islaantiisa dohdeed ahayd caayaysa. Ceeb caleeg, waxa ceeb ah oo wax laga xishooda ah oo wax laga yaqyaqsooda ah hooyada oo kale inaa caydid maamo ah. Iska badaa maamo ilmahaaga aad dhabta ku haystay ayeeyo u ah oo ninkii ilmahan dhalay iyaduna sida ilmahan u dhashay. Wax walba xataa haday kugu samayso ee si walba yacni cadowtinimo si walba ay inaga dhexayso, waxaa wanaagsan anise ila tahay inaa banaanka ka marto oo wax caaya ee isa ina dhex marin adig iyo maamadaas. Waa aniga siday aniga ila tahay ama anuu sida aan yeeli lahaa. Ma ihi dadka cadowsada sodohoyaasha, ma ihi dadka aniga sodoh u yaqaana wax cadow ah oo xun. Sodoh anigu waxaan u aqaanaa hooyaday oo dhib la-aan i dhashay, li'annahu qofka dadku isku mid ma ahan. Waxaa jiro, maxaan ku iraahdaa, inta badan gabdhaheena Soomaalida waxaan ka cararnaa ama aan ka cabanaa sodohyaasha in ay xun yihiin, laakiin ani ahaan khaasatan marka aan iska hadlo, hooyo waa hooyo un, hooyo waa hooyo, hooyona ma xumaato. Intaasaan uga baxayaa. Gabadhii Muniiraheed gacanta intay afka iska gelisay ayay sodohdeed, anu dumaashayaasheed waxay doontaa ku tiraahdo, waa dad ay siman yihiin weeyaan, ixtiraam haa ka dhexeeya, laakiin still waa dad ay siman yihiin oo dumaashayaasheed way isku xumaan karaan, waxay doontan way ku dhigi kartaa, laakiinse sodohdeed waa qad axmar inay sodogeed iyo sodohdeed ay aflagaadayso, waana waarid, taasna mid lagu raacayo maahan, wayna ay ku qaldanayd. Shalay Muniiro waxaan ugu garnaqaynay ama aan shalay garabka u siinaynay waxay ahayd uur bay leedahay, hormoonkeeda isbedelay, oo ilaa xataa Sheekh Abuu Dalxa uu maaragtay ugu cududaar aan ugu sameynaynay gabadhu hormoonkeeda isbedelaye, gabadha cududaar aan u sameyno, laakiinse cududaarka wuu soo afjarma, wuu soo dhammaaday. Horta lambar 1, sir badanaa meeshaan lasoo fashiliyey. Dadka isqabana markii naleeyo hu bay isku yihiin, oo labada qof oo isqabo waa laba qof oo hu isku ah, oo waa inay is asturaan baa ku qurxoon. Waa sida tan oo kale ceebo badana hadda soo baxay, sheekooyinkii way sii dheeraadeen. Ma fahmaysaan? Sheekooyinkii way sii dheeraadeen. Waxaa sii dheereeyeen waxa ah siro badan baa soo baxay. Maxaan Buskud wuxuu ka dhawaajiyey cunugii beebiga caloosha ku jira in hawada lagu cunay, mataanihii ay sheegaysa in hawada lagu cunay, hawshii oo dhan in hawada lagu cunay. Laakiin aniga run ahaan ah.
Videogan dhowr meel buu taataabanaya, iska dulqaata, li'annahu 25 video kama soo samayn kara aniga, waqtigaasna uma hayo. Halkan videogan waxaan rabaa in aan maaragtay wixii ra'yigayga aan kusoo gudbiyo, halkaasna maaragtay aan uga dhaqaaqayaa rabaa. Waxaa jirta markaa hadda kahor waxay sheegtay Muniiro in beebigeedii caloosha ku jira uu noqday mataano oo laba cunug ee mataano wado iyadoo leef saaran. Anugu maalintaas ayaan waxaan iri no, waxaan wax ka jira ma ahan, laanahu naagaha waxaa jiro naaga ninka markuu ka tago ama ninka uu furo, ninkiina ay rajo ka leeyihiin, ku sasabta uur baan kuu leeyahay oo been ah. Wax badan waa aragteen, soo maaha? Uur baan kuu leeyahay oo waxay ku sasamanayaan soo ninka ugu soo laabto. Marka anuu markiiba wallaahi qalbadan waxaan ka iri, waxa igu jiraa wuxuu ii sheegay Muniiro mataanahan ay sheegayso wax ka jira inaysan jirinba, oo ay ahayd un in Maxamed Buskud uu yacni ha soo noqda camal calo ha kuu calool jiro. Waa iska ogtay naagaha, waa iska naagu waxaa liya sir naageed lagama sir gaaraaliya. Hadday ninka rabto wax walba u samaynaysaa, oo dumar baa isla waa isla ognahay. Saas la ajligeed anuu ma qalbigayga maba egelinba gabadha inay maalinta run sheegaysa ay dhehaysa mataana waay, laakiin Allahu aclam, anuu kama hadli karno wixii Ilaahay maaragtay oo saxda uu jiro male. Wixii qalbigayga ii sheega hadda inii sheegoya aniga, laakiin waxaan hubo ma aha. Qalbigayga wuxuu maalinta ii sheega waxa waaye in uurkaas uusan jirin oo uur beena uu ahaa mataanaha ah. Almuhiim, Maxamed Buskud wuxuu caddeeyey uurkii inay iska soo xaaqday, afkiisa ayuuna ka caddeeyey. Uurkii waa soo xaaqday Muniiraa la yiri. Midda labaad ee jirto waxa waaye, taas halkaas noo ahaato, waa tii haddana video ay soo dhigtay iyadoo laabta kaga jirto oo halkaas dhuunta ka shushuminaysa oo dhehaysa, maxaan ku rahda, xaasidow yaa naga leexda camal. Waatay soo dhigtay isaga, laakiin muu soo hadlin, iyadaa laakiin soo dhigtay. Videogana way iska duubeen, raali buuna ka ahaa. Halkaas inay ka dhunkanaysana waa u jeednay. Okay, waa markii ay kala tageen kadib oo cunugii ee socialka ee u tagtay ee ka qaaday. Wuxuu kaloo Maxamed uu maalinta noo sheegay, wuxuu noo sheegay inuu xaaladda asturayo, uu yiri anaa u tanaasulay oo waxaan iri ilmaha hooyadiis anaa siinay. Maantana wuxuu noo sheegay Maxamed in criminal laga dhigay shalay. Videogu shalay sirihii uu fasiray waxaa kow ka ah Muniiro in ilmihii ay iska soo tuurtay mataanaha ahaa, uu leeyahay waa inaad meel ku sheegtaa. Number two-na in criminal ay ka dhigtay, ay dowladda u sheegtay inuu ninkan dili jiray, inuu ilmo ka soo riday, in dhibaato uu ku sameeyey, inuu criminal yahay, in la baaray. Waxaasoo dhan shalay ayuu sheegay oo sirtaas wuu qarinayay Maxamed, shalay ayuu nala wadaagay. Alla dulqaad badanaa ninku, war ninku dulqaad badanaa. War ragow, sheeka dhextaal baan gelin doonaa. Ragow, dumarka aa guursanaysaan ka fiirsada. Wiilasha social media ku jiro caanka ahan, haddaad naag guursataan, please social mediaha keenina. Naag social mediaha ku jirtana ha guursanina. Hadda anaa ina leh, social media naag ku jirta ha guursanin, waxa kaaga imaan doona Ilaah baa og. Naag aad guursatay oo ku asturana social mediaha keenin, waayo social media hadda waxaan ka dhiganay tayfay guriga noo yaala. Annaga waxaan doonta inaan iskaga hadalno, sirihii reeraha u yaala dhexdooda inaan sheegno, yacni hugii gabadhii ninka u dhexeeyay in huf kor loo qaado, ceebta adduunka inay halkaas ka dhacdo. Intaas waa talo. Taas waxaa ka dambeeyay marka video kale oo maamada markay cayda kadib Maxamed Buskud uu usoo fariistay Muniiro. Videoga uu Maxamed Buskud soo geliyana waad aragteen, oo ahaa hooyaday ayay cayday, uu u jawaabayo, uu jawaab siinayo isagoo aan caytamin, laakiin wuu u jawaabay. Waxaa marka taa noo xigtay video kale uu saa kasoo duuba, uu leeyahay Muniiro waxay tiri cunigii socialkana u dhiibayaa, mana hayn karo. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Cunug adiga aa dhashay oo adi lagugu soo qalqalay oo adi uurkiisa aa qaaday inaad tiraahdid socialaan u dhiibaya. Haddii videogeygii hore, ma kii labaad uu ahaa mise kii koowaad, may kii saddexaad mise kii labaad buu ahaa, aan kaga hadlay reerkan familigan, waxaan ku sheegay Muniiro in aysan rabin Maxamed Buskud, inaysan rabin Maahir Yare ee rabto Maxamed Buskut. Kulligiina commentig waxaa igu soo qorteen ruumiye hadalkaas waa run. Waxaa ina iri iga qora hadalkaas, iga qora, Muniiro Maxamed Buskud ayay rabtaa, Maahir baa rabaa. Iyo telefoonka iisoo cunug hal sano jiro oo laleeyahay telefoonka shan jara maalinta soo wacayaa ii dhiib, maba hadli yaqaane, maxaan kuu dhiibaa? Cunuga waa cunug yare. Waa arkaysaa naagtu inay ninka ay rabtay, laakiin qaabay maaragtay dalqadihii way dhammaadeen buu yiri, ma ku soo noqon karuu yiri. Yacni wadaad walbo loo tago, si walbo loo tago, kuma soo ceshan karo. Hana soo ceshan baa odhan lahaa anuu khalaas. Iyadana inay soo ceshato isaga uma qurux badna.
Isagana inuu iyada soo ceshto uma qurux badna. Waxaa ku qurux badan haddii heerkaa laisla gaaray qof walba inuu banaankiisa maro. Muniira hadda way quusatay, waxayna ku quusatay waxa weeyaan Maxamed inuusan dib ugu soo laabanin ayay maanta ogaatay. Fideogii marka hooyadiis ay soo cayday, fideogii ka dambeeya uu soo duubay, waxay ogaatay inuusan dib dambe Maxamed ugu soo noqonayn. Horta Muniiro, ma fahanteen? Xanuunkii markaa gabadhii ee xanuunsatay uu ereygii yiri, iyaduna ay lahayd Maxamed Buskud anigu wuu iqabaa, ima furin, ee TikTok ka tiri, isaguna uu halkan ka yiri waa furay, saddexdeedii baana ku furay, labana waa israacsha, halna gooni buu ahaa. Waxay go'aansatay inay tiraahdo Maahir waxaan u dhiibayaa socialka, Maxamedow waa inaad ogaataa. Maxamed cunugii looma soo celin karo. Sababta mataqaana oo ayaanta hore naga qariyo uu maanta fashilayo uu noo sheegayo shalayto criminal baa tahay ayay tiri, waa criminal. Socialka waxay u sheegtay inuu ninkan criminal yahay ayay u sheegtay. Wajiga siroo baa marsada marka dhadhag buu leeyahay. Criminal inuu yahay ayay ninkan u sheegtay, ogeysiisay. Saas la ajligeed ninkii marka ma oran karo cunugeyga anigaa haysanaya. Haddii hadda ay tiraahdo been baan sheegayana, iyada sheekada kusoo noqonaysaa. Waxaa marka meesha taala, wuxuu yiri maxaad u haysan weyday? Video halkaan inii soo saaraya. Waa istreesay, hal qol maantana maku hayn kari, maxaan ku rahdaa, xabsi waaye, xabsi meeshaan maku jiri kari, ma hayn kari ayaa tiri buu yiri. Oo soo shalayto anoo haya oo cunugeyga gurigeyga ku haysta oo ii qurux badan yahay. Alla, taasna adiga u sababaha in cunugaas ay naagtaa kaa qaadatay, Maxamed Buskudo, haddaan been aanan isku sheegaynin. Alla, aniga adaa u sababaa Maxamed Buskudo. Maanta dhan aaba single mother, single father, Maahir masaasadiisii aan dhaqayaa, Maahir sariirtiisii aan guglayaa, Maahira maanta banaanka geeyey, Maahira maanta gabadhi maseer ba halka naag baa lala ficiltamaa. Maxamed Buskudo, haddaa shib dhihi lahayd oo videona Maahir adaa kasoo duubi lahayn oo routine baasna adaa TikTok noo soo gelinayn iyo YouTube oo aa shib dhihi lahayd, sharteeda waa ka ammaan heli lahayd gabadhaas. Ilaa qof aa dhaqankeeda taqaanidu ahaaye. Waxyaale waxaa jira, ma ogtiin, sabab anaga nafteena anagu aan sabab u noqono, hadhowtina aan ka shalayno. Saas ma u ogtihiin? Waxyaalo badan oo anagu aan sabab u noqono, hadhowtina aan ka shalayno ayaa jira. Waxaa ka mid ah tanaa ka mid ah hadda gabadhaas. Anigu waxaan 100% waxaan hubaa hadduu muud geli lahaa oo sujuuq dhihi lahayn, uus wax soo duubi lahayn, in ammaan ay siin lahayd. Laakiin ficilkii iyo xagga ka dhacayo, xag ka dhacay ikanka waxay waa kaasaa hadde khasaaradaas dhanaa ka timid. Marka Muniiro cunuga waxay ta socialkan siinaya, anoo maba hayn karaba, anu ma hayn karo, ma hayn karo. Walla maxaa meeshaan wax yaalo, maxaa meeshaan wax yaala, maxaa meeshaan wax yaala? Cunug, hal cunug haddaa haysan weyday, hal cunug haddaa haysan weyday, maxaa ka noolaanaya marka oo aa u leedahay cunugaygaan social u geynaya? Maxaa war videogu dheeraana, inuu dheeraadana ma rabo. Kawdha video dheer ma rabtaan? Hadday noqoto video kalaan ka samayn doonaa. Laakiinse aad iyo aad idin salaamaa walaashi Rumiyo inala intaan videogan video kale oo ka qurux badan aan ku kulmi doono, waxaa iniiga tagaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.
No, qof muslim baan ahay, xaaraan ku wada joogin aniga. Guri xaaraana ma rabo aniga. Nin baa iga badan. Ninkaarta guurso, makaarta shukaanso, canugaaga hayso, sii jeeso, gaaladaas ha isku soo jeedinin. Ilaahay ha soo wacday Muniira, iyadaa isoo wacday, ayadaa isoo wacday Muniira. Waxay tiri Maxamed see tahay? Waa fiicanahay. Maahir suu yahay? Uu fiican yahay. Wallahina kelmad been ka sheegayn. Waa ogahay inay wax walba ay wato. Codkaasoo dhan ilaa bilow ilaa dhammaad 20 daqiiqo ka badan waa haya. Hadda ma soo daynayo, laakiin maalinta ay dhahdo, ay inkirto, waa been dhahdo, warabul cizan ku dhaarto, waa soo daynaya, waana idin maqashiinaya. Xataa caawa day soo hadashay dhahdo waa inkiro, been waayo, isla galabta waa keenaya ama caawa waa keenaya, beris wax soo daynaya. Maxamed dhegeysa bay tiri. Haye, gabdhaha daa'im ku soo waceen? Haa. Soomaali iyo kuwo kale haa, iyo Swedish ku hadlaya? Yes. Mala hadash? Maya, anigu qof aan aqoon ama masqari lama hadlaya. Gabdhahaas waxay ahayn gabar Soomaali waa iyo naag kale. Socialka kayga ayay iga soo wacday Muniira inaan ku wareejiyo Maahir, inaan naagtaas siiyo Maahir, inaan reer ku wareejiya raba. Maxay dhamaysaan dhahay? Maahir inaan wareejiyo anigu ma hayn karo, inaan dhiibaan rabaa. Khalaas, ma dhamaysataan dhahay? Haa. Hal kelmad been haddaan ka sheegay, caddayntaan haya. Anigu wax been ma sheegan. Ayadoo dee been ka hadlayso, been ma haya anigu. Waxa aan maanta canugaygaba haddii la dhiibayo Maahir oo anigana layga qaadayo, hor iyo balaayo iyo wuu idilay iyo wuu iyeelay uur,